Ahlan wasahlan wamarxaban, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo faahfaahin ka bixisay aqoonsiga Somaliland iyo waxay ka wada shaqayn doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa faahfaahin ka bixiyay aqoonsiga Somaliland. Waxaan ku farxay inaan goordhow la hadla madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Moxamed Cabdilaahi maalintan muhimka ah ee labadeena dalba u ah, ayaa lagu yidhi bayaanka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa qiray in sanadkii lasoo dhaafay uu xidhiidh ka dhexeeyey labada dhinac. Haddaba sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo lagu salaynayo wadahadal ballaadhan oo joogto ah, xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland ayaa yeeshay qaab iyo jihayn cad iyadoo la raacayo go'aanka, ayaa bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda lagu yidhi. Waxaa sidoo kale ay Israa'iil sheegtay in labada dhinac ay safiiro isweydaarsan doonaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Moxamed Cabdilaahi ayaa maanta saxeexay heshiis ku saabsan aqoonsi wadajir ah iyo dhisme xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa, kaasoo ay ka mid noqon doonaan magacaabista safiiro iyo furitaanka safaaradaha. Waxaannu ka wada shaqayn doonaa si aan u horumarino xidhiidhka u dhexeeya dalkeenna iyo shucuubteenna, xasiloonida gobolka iyo barwaaqada dhaqaale. Waxaa wasaaradayada ku amray in si deg deg ah u qaado tallaabooyin lagu rasmiyeynayo looguna xoojinayo xidhiidhka labada dal ee dhinacyo badan oo kala duwan ah. Somaliland waxay ku taallaa waqooyiga Soomaaliya, waxaanay leedahay taariikh dheer oo facweyn. Qarniyadii hore Somaliland waxay ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah, halkaasoo isugu iman jireen ganacsato Carbeed, Afrikaan iyo Eshiyan ah. Sannadkii 1884kii Somaliland waxay noqotay dhul uu gumaysan jiray Ingiriisku, waxaa loo yaqaanay British Somaliland. 26kii Juun 1960kii Somaliland waxay ka xorowday gumaystihii Ingiriiska, waxayna noqotay dal madax bannaan muddo kooban. Haddaba 1dii Luulyo 1960kii ayay Somaliland si iskeed ah ula midowday koonfurta Soomaaliya si loo sameeyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, midowgaasi muu noqon mid midho dhala, taasoo keentay dhibaatooyin siyaasadeed iyo kuwa bulsho kadib burburkii dowladdii Soomaaliya. 1991kii Somaliland waxay ku dhawaaqday inay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii 18kii Mey 1991kii. Tan iyo markaasi Somaliland waxay dhistay nabad dowladnimo iyo nidaam dimuqraadi ah, inkastoo aan weli si rasmi ah loo aqoonsan caalamka.